Jahannam, min juthaa'i jahannam, jamaacada jahannamo lagu xaabaynayo oo jahannamo halkaa lagu cadaabayu ka mid noqon qofkii jaahiliye dadka ugu baaqa iyo casabiye iyo qabyaaladnimo. Saxaabadii waxay yidhaaheen: yaa rasuula Allahi, wain saama wain sallaa wain saam, xataa hadduu soomo oo uu salaado, qofka qabyaaladnimada aaminsan ma jahannama lagu cadaabahay? Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: wain sallaa wa saama wa zacama annahu muslim. Ha soomo, ha salaado, ha sheegto inuu muslim yahay, jahannama xaabo looga dhigo oo lagu cadaabayaa, yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Liannahu qofku markuu aamino fikraddan cunsuriye iyo qabyaalad, markuu aamino, xaaraan kasta ayuu xalaashanaya. Wuxuu xalaashanayaa qofkaan qabiilkiisa ahayn, qabaa'il kale ka soo horjeeda dhiiggooduu xalaashanaya. Soo heer hebel ma aha, hadduu masaajid u sii socdo madaxuu ka jebinaha. Limaada? Waa qof beri ah, waxa dhacayba aan waxba ka ogeyn, xataa waxa dhacayba waxba kama oga. Muxuu ku mutaystay in la dilo? Wuxuu ku mutaystay oo dembi looga dhigay, qabiilkan maxaad ugu dhalatay? Weligaa masaajid u soco, soo qabiilkaa uma dhalan. Dembigaagu waa inaad Jaamac iyo Qansax iyo Geedi aad ka soo jeedo, halkaas waa dembiga aad gashay. Wax dembi laysaga dhigaa sow jaahilnimo maaha? Marka jaahilnimadii nabigu tilmaamayay sow maaha sala allahu calayh wasalam? Sow maaha qofkaasi inuu yacni gelayo dadka jahannamo Ilaahay ku ciqaabayo? Liannahu yastaxilu dimaa'a alabriyaa. Qofku hadduu cunsuriyadda iyo cudurkani uu galo, waa heer hebeluu dadka u dilahay, waa heer hebeluu xoolahooda u qaadanayo, u xalaashaysanayo, waa heer hebel gabadhan ayaa cirdigeeda iyo sharafkeeda uu ugu tumanahay, oo laga yaabo gabdhihii heer hebel inuu cirdigooda iyo sharaftooda uu bannaysto iyo karaamadoodii uu bannaysto. Limaada? Maxay dembi galeen? Maxaad heer hebel u noqotay? Heer hebel maxaad u noqotay? Akbar jaahiliya, akbar jaahiliya, jaahilnimo midda ugu xun, jaahilnimo midda ugu xun. Walidaalika qofka nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu ku tilmaamay qabyaaladda raaya cummiya. Xadiiskii Imaam Muslim saxiixiisa uu ku wariyey, raaya cummiya, man qaatala taxta raayatin cummiya aw dacaa ilaa casabiya yaqdabu licasabiya yansuru licasabiya faqutila faqitlatuhu jaahiliya. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi qofkii ka hoos dagaalama calan indhala, calan indhala uu ku tilmaamay dagaalada ku salaysan qabyaaladda iyo qowmiyadda, calan indhala qofkii ka hoos dagaalama. Maxaa lagala jeedaa calan indhala? Dee calanku waa maree, indhabo ma lahane. Muxuu kala jeedaa nabigu sala allahu alayh wasalam calan indhala qofkii ka hoos dagaalama? Ulajeeddada nabigu ka leeyahay sala allahu alayh wasalam waxaa weeye waa dagaal aan Ilaahay raalli ka ahayn, meel u jeedana aan la garanayn, oo diintu aysan oggolayn, dagaal aan hadaf iyo ulajeedo kale lahayn ilaa dad abriye ah in la barakiciyo, dhiiggooda la daadiyo mooye. Dagaalka noocaasa la yidhaaha calan indhala qof ka hoos dagaalamo, dad masaakiina inuu xasuuqo oo abriye ahoo meel degan oo u xasuuqayo, u dilayo, maxaad heer hebel u noqoteen? Calan indhala uu nabigu ku tilmaamay qof ka hoos dagaalamay, meel uu u socdo aan garanay, maqsad iyo ulajeeddo aan lahayn ilaa fidno iyo dhiig daadin mooye. Qolofkii qofkii noocaas yaqdab licasabiya, oo markuu caroonayana u caroonaya casabiye iyo qabyaalad, yansuru casabiya, markuu qof u hiilinayana ugu hiilinaya casabiye iyo qabyaalad. Hadaf kale, diin ma jirto, karaamo ma jirto, shaksiyad ma jirto, wax kale uu fiirinayo oo qofku qiimeynayo ma jirto ilaa qabyaalad mooye. Qof hadduu u hiilinayo, qabyaaladu ugu hiiliya. Qof hadduu ku dilayo, qabyaaladu wax ku dilaa. Qofka noocaas oo kalea nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: faqutila faqitlatuhu jaahiliya. Haddii la dilo, Diin la-aanuu ku dhintay, qitla jaahiliya, jaahiliyuu ku dhintay uu yihi nabigu sala allahu alay wasalam. Jaahiliyadii macno darrada isaga dhiman jirta, xarbulbasuus, dagaaladii la dhihi jiro jaahiliye oo kale. Ya dagaalada jaahiliyada qaara waxay ka bilaaban jireen eeyo dagaalamay oo kana eygii dilay, kana eygii dilay, laba qabiil bug, kana eygii dilay, kana eygii, dadaa u dhammaan jiray, boqolaal ay galaafan jireen eeyo dagaalamay keligii. Balo fiirso, waa jaahiliye oo dib loogu laabtay iyo diin la-aan oo dib loogu laabanayo. Walidaalika nabigana sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu tilmaamay qofka qabyaaladda wax ku miisaama, waxna ku cabira, dadkana u laaya una xaqira qabyaaladda, in Ilaahay agtiisa uu uga dullaysan yahay bahalkan la yidhaaho juclaanka. Juclaanka af Soomaaliga waxaa lagu yidhaha waa bahalkan doorshaanka la yidhaha ama xaarwalwaal dadka qaarna ay u yaqaanaan.